Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Somaliland ka wado magaalada Burco. Wasiirka howlaha guud ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo uu ka socdo dhismo lagu casriyeynayo xabsigaasi, xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Burco oo laga hirgeliyey dhismo ka kooban xafiisyo dhowra oo ay ka howlgeli doonaan shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolkani Togdheer, xarunta ganacsiga ee dhismaheedu ka socda gudaha magaalada iyo gurigii lagaga dhawaaqay goonisutaagga Somaliland 18-kii Mey sannadii 1991-kii. Markii uu dhammaaday kormeerka mashaariicdaasi, waxaa la hadlay warbaahinta duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cadow Yuurura. Ugu dambayntii, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka hadlay qorshaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub. Inahaasaa wasiirku wasaaka indhaindhayn ku soo maray, dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn bay isugu jiray safarkaas. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Shaqada wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose way isku xidhan yihiin, wax badan bay wadaagaan.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii u socday indhaindhayn iyo maaragtay ukuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructioniska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaanu isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftooda aanu liiskooda usoo gudbino, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Burco, meeyarka Maxamed Muraad, oo si sharaf iyo qiimayn leh halkan igu qaabilay in la wada shaqeeyo oo wixii dalka dani ugu jirta laga shaqeeyo oo isku xidhka hay-adaha dowladda laga shaqeeyo oo loo midoobo, dadka dantiisa iyo danta guudba loo fuliyo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray.
Waa markii ugu horreysay ee wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu socdaal ku yimaado magaalada Burco tan iyo intii loo magacaabay xilka wasaaraddaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.